Tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmada Warshiikh oo heer gabagaba ah maraya. Wiilasha kubadda cagta ee kooxaha FC Xidigaha iyo FC Niil ayaa xaqiiqsaday inay usoo tallaabeen wareegga afardhammaadka ee samafinalka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo ka dhacaya garoomada kale ah Baytuu iyo Warshiiq Stadium. Ciyaar aad u xiiso badneed oo dhex martay kooxaha FC Niil iyo FC Halgan ayaa waxaa kooxda Niil dhigeeda Halgan kaga adkaatay 13 iyo 11, inkastoo labada kooxood ee soo bandhigeen ciyaar wanaag, balse wiilasha ku ciyaarayay magaca kooxda Niil ayaa ugu dambeyntii iska xaadiriyey wareegga samafinalka. Dhanka kale, kooxda Xidigaha ayaa dhulka madaxa u dhigtay dhigeeda Alkowsar kadib markii 6-3 ay ku quusisay ciyaar aad u adkeyd oo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar isugu jirta weerar iyo weerar celis. Kooxaha Niil iyo Xidigaha ayaa ugu dambeyntii noqday labadii kooxeed ee ugu dambeysay ee u soo baxa samafinalka. Kulankii ugu horreeyey ee wareegga samafinalka ayaa lagu wadaa in maanta inuu ka dhaco garoonka Warshiiq Stadium, iyada oo fooda isi saari doonaan kooxaha Star World iyo Alnasiib, halka kooxaha Niil iyo Xidigaha ee iyaguna ku ciyaari doonaan maalinta Jimcaha garoonka Baytuu Stadium. Tartankan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxaa dhadhan gaar ah u yeelaya taageerayaasha jadbaysan ee sida weyn u soo camira daawashada ciyaarta iyo garsoorayaasha kale ah Shariifow Sheekh Cabdulaahi iyo Cali Sheekh Aweys oo si ku jirta khibrad u daadihinaya tartanka. Dhanka kale, kabtanka kooxda Alnasiib Maxamed Geni iyo dhiggiisa kooxda Star World Xaaji Aweys ayaa mid waliba muujinaya sida uu ugu kalsoon yahay kooxdiisa, islamarkaana ee uga go'an tahay hanashada koobka. Sidoo kale, kabtanka kooxaha Xidigaha iyo Alnasiib Nuur Bacooley iyo Cabdi Aweys ayaa mid waliba taageerayaashiisa si hoose ugu sheegaya in koobkani ay iyaga si xaragale ugu guulaysan doonaan. Dadka reer Warshiiq oo caan ku ah nabadda, ilbaxnimada iyo martisoorka ayaa sababay in uu soo jiito indhaha guud ahaan gobolka, iyada oo tartankani noqday mid ka mid ah tartanada ugu xamaasadda badan ee ka socda guud ahaan garoonada maamulka Hirshabeelle. Waad mahadsantaa daawaday. Haddii halkaad nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta noogu camira. Mahadsanidiin.